Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, kulankan waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ee labada dal ka dhexeeya iyo arrimo la xidhiidha dhinaca amniga mandaqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu safiirka dalka Ingiriiska iyo wafdiga uu hogaaminayo uga mahadnaqay xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhkaasi. Dhinaciisa, safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, waxa uu sheegay inay ka dowlad ahaan mar walba diyaar u yihiin wada shaqeynta labada dal, in la xoojiyo lagana wada socdo wixii hadba kusoo kordha mandaqada Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland guud ahaanba waa ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso qodobada la xidhiidha khilaafka guddiga doorashooyinka ee xukuumaddu abuurtay in uu safiirka dalka Ingiriisku kala hadlay hogaamiye Biixi iyo sidoo kale mowqifyada ay kala istaageen labada dhinac.